Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa 5-ta bisha Maarj sanadka 2026. Waa maalintii lixaad ee dagaalka uu socdo. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Diyaarad drones ah oo la sheegay inay ka timid dhanka iyo dalka Iiraan ayaa lagu waramayaa inay ku burburtay garoon diyaaradeed ku yaala gudaha dalka Azarbajaan. Azarbajaan iyo Iiraan xuduud ayay wadaagaan. Gobolka Nakhchivan lagu magacaabo ayaana weerarka maanta uu ka dhacay. Muuqaalo lasoo bandhigayna waxay muujinayaan ee garoonka uu gubanayo, mana jiro macluumaad dheeraada oo dowladda ka soo baxay. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dowlado badan ay soo saarayaan macluumaadka ku saabsan in weerarada lala eegtay aysan ka dambeynin dowladda Iiraan oo gacan saddexaad ay jirto, sida Turkiga iyo Ingiriiska oo soo saaray weeraradii ugu dambeeyey Qubrus ka dhacay in diyaaradaha drone ee dowladda Iiraan aan loo adeegsan, laakiin kuwa loo ekeysiiyey loo adeegsaday. Talyaaniga iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub qaarkood sida Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska waxay soo dhaqaajiyeen maraakiibtooda, kuwaas oo la sheegay inay gobolka qeyb ka noqonayaan difaaca loogu jiro duqeymaha ka imaanaya dhanka iyo dowladda Iiraan. Talyaaniga dhinaca kalena waxaa lagu waramayaa inuu doonayo ka jawaabidda codsi ka yimid qaar ka mida dowladaha Khaliijka oo uu soo diri doono nidaam difaaceed inta badan ka qaybgala difaaca weerarada ka imaanaya dhanka dowladda Iiraan. Waxay arrintani kusoo beegantay maalin un kadib markii wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga ay sheegeen inay heleen codsi kaga yimid dowladaha Khaliijka oo ah inay ka caawiyaan sidii looga hortagi lahaa gantaalada ka imaanaya dhanka iyo dowladda Iiraan. Cabaas Araqji, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in dowladda Maraykanka ay ka shallayn doonto quusintii la quusiyey markabka dagaal ee dowladda Iiraan oo lagu quusiyey biyaha Sri Lanka. Markabkan ayaa la sheegay inay la socdeen ku dhowaad 130 badmaaxiina. Qaarkood ayaa geeriyooday, kuwo kale waa la weysan yahay, halka kuwo kalena la sheegay dhaawacyo inay soo gaareen. Dowladda Iiraan ayaa ku eedeysay in markabkan oo ku sugnaa xeebaha Sri Lanka weerarkiisa ay ka dambeeyeen Maraykanka, waxaana uu yidhi: "Waxaan xasuusinayaa Maraykanka ereyadeyda ah inay ka shallayn doonaan weerarka markabkaas ay u geysteen." Gantaallo ayaa hadda lagu warramayaa inay ku dhaceen qeybo badan oo gudaha Israa'iil ah. Sidoo kalena dowladda Baxrayn waxay sheegtay in ka badan 73 gantaal inay ka hortageen saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo dhanka Iiraan ka yimid. Sababta ugu weyne Baxrayn loo bartilmaameysanayo waa in saldhigga ugu weyne ciidamada badda ee Maraykanka uu ku yaallo. Sidoo kalena waxaa inta badan xeebahaasi usoo dhowaada maraakiibta dagaal ee Maraykanka iyo Israa'il, kuwaas oo la sheegay inay isku dayayaan inay shidaal halkaas ay ka qaataan. Iiraanna arrintaas ayay kasoo horjeedaa. Dhinaca kalena ee dowladda Shiinaha ayaa qaaday tallaabo dhexdhexaadina. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha Wang Yi ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana lagu warramaya Sacuudiga iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta inuu la hadlay. Ergeyga gaarka ee Shiinaha u qaabilsan Bariga Dhexena waxaa la sheegay in loo soo diri doono gobolka si uu qayb kaga noqdo dhexdhexaadinta iyo sidii dagaalka loo soo gabagabeyn lahaa. Shiinaha doorkaasi ma ciyaari karaya marka la eego xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya dowladda Iiraan iyo sida ay Maraykanka ay isku hayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha qoraalka ay soo saartay wuxuu kusoo beegmayaa xilli wasiirka dagaalka ee dowladda Maraykanka oo maalintii shalay uu sheegay in Ruushka iyo Shiinaha aysan ku lug lahayn dagaalka hadda ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Azarbajaan qoraal ayay hadda soo saartay, waxaanay sheegtay inay cambaareynayso duqaynta maanta kaga timid dhanka iyo dowladda Iiraan. Sacuudiga wuxuu sheegay waa berigii maanta inay ka hortageen ilaa iyo saddex gantaal iyo afar diyaaradood oo drones oo la doonaya in lagu weeraro gobolada Aljawf iyo sidoo kale Alkaraj. Goboladan ayaa waxaa la sheegay inay la kulmayaan weerarada ugu badan. Qoraalka ka soo baxay dowladda Sacuudigana wuxuu kusoo beegmayaa xilli magaalada Riyaad ay weeraro la kulantay saacadii lasoo dhaafay. Haddaba Ruushka wuxuu soo saarayaa fariin digniin ah oo ku socota Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Maxay ka digayaan? Dowladda Ruushka ayaa si weyn waxay kaga digtay in la bartilmaameysado xarunta tamarta korontada nucleerka ee lagu magacaabo Bushehri, xaruntan oo ku taala ee dalkaasi Iiraan, qiyaastii 700 ilaa 750 kilomitirna u jirta magaalada Teheraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova waxay sheegtay in dhawaaqa qaraxyo laga maqlay agagaarka xaruntan. Haddii xarunta la bartilmaameysadana waxay sheegtay inay khatar weyn ka dhalan doonto. Haddaba aan kula wadaago xaruntani maxay tahay macluumaad kooban. Xaruntan waa warshada tamarta korontada ugu weyn ee dowladda Iiraan. Waxay ku taallaa xeebaha Gacanka Faaris, waxaana ay ku taallaa magaalada Bushehri lagu magacaabo. Qiyaastii 700 oo kilomitir ayay koonfur kaga beegan tahay magaalada Tehraan oo caasimada Iiraan. Maxay tahay shaqadeeda? Shaqada ugu weyn ee qabanaysa waxay tahay inay soo saarto koronto iyadoo la adeegsanayo tamarta nucleerka.
Waxaana la sheegaa xaruntan inay soo saari karto ilaa iyo 1000 megawatt oo koronto ah, taasoo malaayiin qof ku filan. Marka la eego asalkeeda, waxaa la sameeyey 70-meeyadii. Dowladda Jarmalka shirkad laga leeyahay oo Siemens lagu magacaabo ayaa mashruucaani bilowday xilligii ee dowladda Iiraan kacaanka uusan ka dhicin ka hor. Kadib kacaankii Iiraan 1979-kii iyo dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan, mashruucan waa uu istaagay. Markii dambena shirkadda Rosatom lagu magacaabo oo Ruushka laga leeyahay ayaa dhammaystirtay, waxayna xarunta si rasmi u shaqa bilowday sanadkii 2011-kii. Haddii xaruntaani la bartilmaameysado, waxay ka dhigan tahay in ay keeni karto sii deynta shucaac wasaqow dhanka nuclearka oo saameeya badda iyo sidoo kale dalalka ku dhow dhow, khatar la mid ah Fukushima haddii reactoradaasi ay waxyeelo ay gaaraan. Taasina waa sababta Ruushka uu kaga digayo in duqaymo lagu garaaco agagaarka xaruntan oo noqon karta khatar nuclear oo caalamka ah. Waxaana la rumaysan yahay in xitaa shaqaale Raashiyaan ah ay halkaani ku sugan yihiin. Macluumaadkaasi marka aan ka soo laabanno, dowladda Griiga, Jarmalka, Faransiiska iyo Talyaaniga ayaa soo dhaqaajiyay maraakiibtooda iyo diyaaradaha dagaalka, waxaana lagu warramaya in la isugu geeya dhanka iyo Qubrus. Ujeeddaduna waxay tahay dhammaantood inay ka hortagaan diyaaradaha dowladda Iiraan ay farsamayso oo ka imaanaya dhanka iyo Iiraan. Inkastoo dhinaca kale ay soo baxayaan warar sheegaya in dowladda Ingiriiska ay beenisay suuragalnimada in diyaarado daroon oo Iiraan ay leedahay loo adeegsado weeraradii ugu dambeeyey oo lagu bartilmaameysaday saldhigyada Ingiriiska uu ku leeyahay Qubrus. Shakiga weyn ayaa soo baxaya oo ah gacan saddexaad inay ka dambeyso weerarada dalalka qaar lala eeganayo, sida dalka Turkiga oo kale. Waxaa soo baxaya inay Iiraan ku wargelisay gantaaladii ugu dambeeyey ee balastiiga inaysan iyaga ka dambeynin oo meel kale laga soo tuuray. Sidaasi si la mid ah, Iiraan ayaa Sacuudiga iyo dalal Khaliijka ku yaalla ku wargelisay in diyaaradahooda daroon aanan lagu weerarin ama iyaga aysan ka dambeynin bartilmaamaysiga xarumaha korontada iyo xarumaha ugu muhiimsan oo ay dad kale ay ka dambeeyaan, lana doonayo in iyaga la iska horkeeno ama ugu yaraan dagaalka la ballaariyo. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Qaraxyo xoogan ayaa maanta laga maqlay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan, si gaar ahaaneed waqooyiga iyo waqooyi galbeed magaalada Tehraan, sida telefishinka qaranka uu baahiyey. Dalalka Khaliijka haddii aan eegna, magaalada Dowxa dhawaaqa qaraxyo ayaa laga maqlay, sida ay dadka deegaanka ay sheegeen. Lubnaan gantaale ayaa ku dhacay. Talyaaniga wuxuu doonayaa inuu nidaam difaaceed usoo diro dalalka Khaliijka. Ee dowladda Kuuriyada Koonfureed waxay sheegtay ilaa toddobo markab oo shidaal qaada inay ku xaniban yihiin biyaha gacanka Hormus, kuwaasoo Kuuriyada Koonfureed ku wajahnaa. Faransiiska waxa uu ku wargeliyey dowladda Iiraan sida ay uga soo horjeedaan oo ayna u cambaareynayaan duqeymaha weli lagu hayo dalalka Khaliijka. Waxaad moodaa dowladihii qaaradda Yurub inay si gaar ahaaneed Khaliijka ay afka ugu hayaan iyo arrinta marinka Hormus, maxaa yeele arrimahaasi waxay keeni karayaan dhibaato xoogan marka la eego dhanka ee dhulka, oo saacadihii ugu dambeeyay soo baxayeen in Iiraan dhanka Ciraaq weerar looga soo qaaday. Ayaa xisbiga Dimuqraadiga Kurdiyiinta hogaamiyaha ugu sarreeya oo Mascuud Barzani lagu magacaabo waxa uu sheegay inay bixin doonaan dadaal kasta oo laga hortagayo Kurdiyiinta inay qeyb ka noqdaan dagaalka ka soconaya gudaha dalkaasi Iiraan. Iiraan ayaa saacadihii ugu dambeeyey gobolada ay Kurdiyiinta aadka ugu xoogan yihiin, gaar ahaan magaalada Erbil iyo magaalooyin kaleba, waxay la dhaceysay gantaallo, iyagoo sheegay inay ka hortagayaan dhaqdhaqaaqii halkaasi ka socda. Israel waxay u yeertay 20,000 oo ciidamada kaydka ka mid ah, kuwaasoo la sheegay in loo adeegsan doono dagaal dhanka Lubnaan ka dhana haddii dhaqdhaqaaqyada ay sii socdaan. Maanta gantaalle ayaa lagu weeraray garoon diyaaradeedka Ben Gurion, sida wakaalada wararka ee Waalo Israa'iil ka soo baxday ay baahisay. Agaarka garoon diyaaradeedka goordhow gantaalle ayaa ku dhacay. Baxrayn waxay sheegaysaa inay gantaallo iyo diyaarado daroonisa ay burburisay. 75 gantaal ayay sheegeen iyo 123 diyaarad daroonisa tan iyo weerarka markii uu bilowday. Seeriga digniinta ayaa goordhow isqabsaday magaalada Camaan oo caasimada dalka Jordan ah. Dhanka korontada iyo biyaha qaybo ka mid a dalka Iiraan ayaa lagu warramaya waxyeelle inay soo gaartay, waxaana arrintaasi sabab u ah duqeymaha diyaaradaha dagaalka Israel iyo Maraykanka halkaas ay weli ka geysanayaan. Xisbullah waxay ku dhawaaqeen goordhow inay weeraro culus ay ka fuliyeen gudaha Israel. Sidoo kalena waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen gaadiid dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa seeriga digniinta is haysta bartamaha iyo qaybo badan oo gudaha Israa'iil ka mid ah. Si aad u hesho macluumaadyadii ugu dambeeyey, ka mid noqo saaxiibadeenna.